Kalifay inaan soo duubo weerar loo geystay laba mas-uul oo kale ah Barkhad Jaamac Xirsi iyo Boqor Iimaan, oo weerar aad u foolxun lagu geystay magaalada Hargeysa, taas oo haddaanu nahay qurba joogta dhallinyarta beesha Gabooye aanu aad uga damqanayno, taas oo dhibaato weyn u geysanaysa dadka ku sugan magaalada Hargeysa ee dadka Gabooyaha ina loo geysto dulmiyo noocaas. Aad baan uga xunnahay kasidarantii la tilmaamsado mas-uuliyiinta beesha Gabooye ee u dhaqdhaqaaqaya ee ka soo horjeeda xuquuq la'aanta ku haysa waddanka Somaliland. Markaa waxaan idin leeyahay aad baan u cambaaraynaynaa ciddii weerarkaa ka dambeysay ama ciddii soo abaabushay. Annagu cid farta ku fiiqi mayno se, laakiin weerarkan waa uu dhacay waana lagu fuliyey. Mid isagoo gaadhigiisa wata ayaa lagu bukooradeeyey ama lagu bureeyey. Boqor Iimaanna waxaa lagu weeraray gurigiisa. Aad baan uga xunnay haddaan nahay dhalinyarta beesha Gabooye ee qurba joogta ah. Aad baanan uga xunnay, aad baanan uga cambaaraynaynaa dadka ka dambeeyey falka. Dowladda Somalilandna waa in ay soo qaqabataa dadka ka dambeeyey arrinka foosha xun la geystay.